Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay dhacdo maalnimadii shalay aheyd ka dhacday galbeedka magaalada Hargeysa, taasi oo qoyska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay isku haystaan dhul, taasi oo ay ciidanku maalnimadii shalay aheyd ay dhaawaceen laba qof. Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta warfidiyeenada kula hadlay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay barmadow ku tahay in ciidanka Somaliland iyo xukuumaddu ay u adeegsadaan rasaas nool bulshada rayidka.
Xalay 8-dii habeennimo waxaanu booqannay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa yaallay dhaawacii shalay ciidamada biliisku ay ku dhaawaceen xaafadda Guulaalla. Laba qof oo dhaawaca oo qof haweena iyo qof ragaa yaallay. Waxaan isdul taagay shakhsi ahaan anigu ninka lagu soo dhaawacay goobtaasi oo yaalay qaybta gargaarka degdega ah. Waxa uu ninkaasi ka dhaawacnaa labada bowdyo oo halbowluhu go'ay. Gabadhuna waxa ay taallaa qaybta ICU-ga ee emergency-ga khataraha ah. Run ahaantii halkaa waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aada u weyn oo fool xun. Labadaa qof ee dhaawaca may helin daryeelkii caafimaad. Waxay ahaayeen dad maxaabiis ku dhex ah, iyagoo dulmano ahaa marka hore oo guryahoodii lagu soo dhex dhaawacay, haddana dhakhtarkii Hargeysa maxaabiis ku ahaa oo ciidan ku dul ilaalinayay. Waa fal fool xun oo meeshaa ka dhacay weeyaan. Runtii waxaanu la kulannay qaraabada iyo ehlada dadkaa la dhaawacay, gaar ahaan xaaska uu qabo ninka la ydhaha Girgira ee dhaawacan. Waraysi aanu la yeelanay waxa ay nooga warantay in lagu waabariistay 6-dii barkii subaxnimo ee maalintii Jimcaha. Maalin khayr laba ahayd, waa maalintii dadku cibaadaysanayeen. Boolisku waxay si argagaxla u galeen shacabka xaafadahooda deganaa ee nabadqabka ku waabariistay. Waxay noo sheegtay in rasaas lala dhacay, ninkeedii la dhaawacay, carruurteediina la xidhxidhay. Waxaa xidhan 17 qof oo ka tirsan dadkii xaafadaasa. Ceeb iyo foolxumo weyn bay tahay in inta dadna la dhaaco dadna lasoo xidhxidho shacabkaa degan xaafaddaasi. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dadkaa xidhan u soo celiso xorriyaddoodii, dibna ay u sii deyso. Ciidanka bilayska waxa ay geysteen fal weyn oo fool xun, tacaddi weynna meeshaa u ka dhacay. Bilaysku ma aha inuu noqdo gacmaha dulmiga, in loo adeegsado gacmaha dulmiga ma aha bilaysku inuu noqdo. Waxaan xisbi ahaan dalbanaynaa baadhis weyn in lagu sameeyo ciidanka booliska. Waxaa foolxumo ah cashuurtii ay shacabkaasi bixinayeen ee ay dowladda siinayeen in rasaastii laga soo iibiyey cashuurtoodii in iyagii dib loola dhaco, iyadoo oo loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo. Ceeb iyo cambaareen baan runtii halkaa u haynaa. Waxaa foolxumo ah ciidanka weeraray xaafaddu waxa weeyaan ciidanka RRU-da. Ciidanka waxaa loogu talagalay argagixisada. Shacabkii Somaliland ee ahayd inay iyagu difaacaan, rasaastii lacagtii laga qaaday iyaga la soo siiyey ina iyaga dib loogu weeraro, ceeb bay ku tahay. Taliyaha ciidanka biliiska waxa aan isqabanin inuu markuu saldhigyada iyo xarumaha ciidamada joogana uu yidhaahdo diinta iyo alla kacabsiga ha la barto, oo uu yidhaahdo macallimiin diinta bartay salaada bartaan keenaya, haddana markuu bannaanka yimaadana falalka noocaasa uu ka sameeya. Taliya, isma qabanaysaa leenahay. Aad baanay ceebtaasi ku dul hooganaysaa. Waxayna ka dhigan tahay, waxaa hore Soomaali u tiraahdaa, waxaa dee la yidhahdaa militarigu indhahoodu waxay arkaan cadowga. Ninkan laga dhigay taliyaha booliska oo nin militariya, waxaan leenahay ha ku eegin shacabka, waxaad ku eegtaa cadowga dibadda indhahaaga. Waxa aanu dalbanaynaa baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka iyo guddi hoosaadka amnigu in ay u yeedhaan taliyaha ciidanka bilayska, weydiiyaan waxaa halkaa ka dhacay, su-aalahaasi ummadda laga shaafiyo, lagulana xisaabtamo taliyaha ciidanka bilayska sababta shacab aan hubaysnayn oo aan sidaynin wax huba in rasaas noolnool loo adeegsado. Waa in la weydiiyaa taliyaha. Xisbi ahaana ka hadhi mayno, baadhisna in lagu sameeyaa baan dalbanayna. Waxaa kaloo baaq ugu diraynaa taliyaha in ay ummaddu ka sugayso falkaa shalay dhacay inaanay wax ummaddu qaadan karta aanay ahayn, in uu ummadda uga jawaabo siday wax u dhaceen.
Isagana taasaa laga sugayaa inuu ummadda u iftiimiyo. Ma aha intuu ciidanka amray inuu aamuso. Ceeb bay tahay arrinkaas, adeer. Taliyahana loogama fadhiyin luqadda uu ku hadla iyo waxa bannaan ka yaalan wax islaag runtii maaha. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, waxa uu joogaa 3 sano afka la sii gelaya muddaxileedkiisii. Waxa uu hadhay 2 sannadood. Waxaa ayaan darro ah inay madaxweynaha kaga dhammaatay muddadii 3 sano ahayd shacabkii doortay ee bacadka u taagnaa ee habeen iyo maalinba durbaanka u garaacayay ee codkooda siiyey inay baloodhadii ay deganaayeen isagii qoyskiisu ay kala dhammaan laayihiin. Madaxweynaha waxaan leenahay, foolxun bay kugu tahay arrinkaas. Afar madaxweynaha kaa horreeyey, weli lama arag madaxweyne iyo shacab isku haysta baloodho qoysaskooda iyo iyaga toona. Adigaa madaxweyne horey, ceeb bay kugu tahay. Waxaananu qabnaa laga siga qurateed ka tegaysaa inuu yahay maanta labada sane kuu hadhay inaad ku dhammaysan doonto adigoo baloodho dadka kula murmaya.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.